Waxaan ka dhegaysanayay qiso culummada ragga Qur'aanka ta'amulaadkiisa aad uga sheekeeya ka mid ah. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah nin baan meel macallin ka wada ahayn. Wakhtigii fusxada ayaan isugu nimid xafiiska. Wuu ii sheekeeyey buu. Wuxuu i yidhi buu yidhi fatradan iyo mustawahan madrasada aan dhigayna markay inoo dhammaato, waddan kalaa la iga soo codsaday oon u shaqa tegayaa, mushaarku laba jabbaar saddex jabbaar buu ii noqon hayaa. Kow, markaan meeshaa aado wakhti kasta oo madrasadu ay xidhan tahay waxaan jadwaleeyey inaan Yurub iyo Aasiya iyo Ameerika taam kasta aan waddan aado, carruurtayda jadwalkooda iyo noloshooda inaan halkaa guri uga dhiso, fasax kasta inaan halkaa aadno, canug kasta akoonkiisa inta aan ugu shubo, aniga shaqada wakhtigaa iyo wakhtigaa aan ka fadhiisto, ilmahaygu mid dhakhtar iyo mid injineeraba ay noqdaan ay ugu fillaadaan. Jadwalkaasaan dejiyey, waana safrayaa fatrada markay dhammaato ee la soco, ayuu dhahay buu soo aad u faraxsan. Wuxuu sheegayaa min acjab waxyaalihii iigu adkaa ee soo maray iloobi waaye buu yidhi. Maalinkii maalinka ku xigay markaan xisada ka soo baxay, taleefankii ii soo dhacay waxaa la yidhi wuhi ninkii naftu way ka baxday, nafti way ka baxday. Maxaan u leenahay oo u soo qaadanhaynaa waalmu'ammalu ghayb, waxa aad hididiilan hayso iyo waxa waxaa weeye aad isku dardarayso waxay ku dambayn inuu wakhtigii kalamxil basari kugu dhaafo, saacaddaada inaysan wakhtiga ayada ahayd aysan gaadhin. Salafku waxay dhihi jireen alleylu wannahaaru yacmalaani facmal fiihima, habeenka iyo maalinku shaqadooday wataan, insaanow adiga dhexdooda ka shaqayso ka faa'iidayso. Habeenka iyo maalinka shaqaday wataan maxaa weeye? Waa isbebeddelka isbebeddelayaan, dhexgalka isdhexgalayaan, orodka ay ordayaan, shaqo ay wataanoo marna ayna ka tanaasulaynin weeye. Adiga dhexdaada ka faa'iidayso. Saacaddan korkeenna saaran markaan soo gelayna daqiiqadaha ay maraysay iyo hadda midda ay marayso, nin walba intaasay dhaqaaqday buu u sii dhowaaday ajashiisa iyo wakhtigiisa inuu wax ka go'o. Lidaalik insaanku axibatii fillaahi waxa uu leeyahay culummadu waxay yidhahdaan oo ugu muhiimsan oo ra'su maali lmuslimi ah waa wakhtiga. Waxa aad leedahay oo ugu qaalisan eed mulkiso waa wakhtiga. Faa'iidada wakhtiga iyo ribixa aad ka gaadhayso waxay kuu soo baxaysaa yowma alxisaab. Ima an yakuuna ribxuka ila aljanna nas'alu allaha biha, wa ima an yakuuna ribxuka ila annaar nacuudu billahi minha. Wakhtigaagii midhaha aad ka gulatay, guusha iyo najaaxu calaa qadri istithmaari alwaqt, sida aad uga faa'iidaysato wakhtigaaga ayay ku jirtaa liibaantaada iyo guusha aad gaarayso. Allah jala jalaaluhu muhiimadda uu wakhtigu agtiisa ku leeyahay, culayska uu leeyahay, baraarujin laynagu baraarujin hayna ictinaa iyo mudnaan inaynu siinno. Aqsama biالzamani wa bilwaqti fii gayri ma aaya. Wuxuu ku dhaartay Ilaahay zamanka iyo wakhtiga wax hal aayad iyo laba aayad midna aan ahayn. Haan tasawuranno, Allah ma ciyaaraa? Laa. Allah ma dhaartaa yamiinu lagwi sida innagaan ugu dhaaranna? Allah ma ugu dhaartaa? Laa.
Laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum. Wallaahi bilaahi waxaasaan samayn, wallaahi bilaahi waxaa ma samaynin, wallaahi hebel waa yimid, wallaahi hebel ma imaanin, wallaahi saasaad i dhahday. Hada huwa yamiinu lagwi. Sida umuna Caaisha radi Allahu tacala canha ay ku fasirayso, waxaa la yidhahdaa waxa insaanku uusan u qasdinoo carabkiisa ku soo noqnoqdaa la yidhahdaa yamiinu lqasdi, yamiinu laqwiga. Allah dhaarta uu dhaaran hayo waa dhaar aan ku noqosho lahayn, waa dhaar aysan dood ka waxa weye ka furayn. Waman asdaqu min Allaahi qiila. Waxaynu isku waafaqsannahay oo nin walba maskaxda hadduu dib celiyo safaxaadkii iyo suwarkii Qur'aanka uu maskaxdiisa dib ugu celiyo, waxaan wada helaynaa intaasoo suuradood oo bilowgooda Alla uu ku dhaartay zaman. Waa xaqiiqa, soo ma? Waxaa labaadoo la rabaa inaynu isla qirno Ilaahay inuusan ku dhaaranhaynin shay sahlan. Shayga uu ku dhaarto wuxuu ugu dhaaranhayaa weynida iyo muhiimadda uu leeyahay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr, waadduxaa walleyli idaa saja, waashamsi waduxaaha, walleyli idaa yaqshaa, wannahaari idaa tajallaa. Zamanka iyo wakhtigu Alla ku dhaartay. Waalfajr walayaalin cashr. Waa baraarujin, waa kor istaagid la ina tusinhayo maskaxdeenna iyo aragtideenna inaynu si fiican ugu ifinno. Limaada hada aliqsaam? Muxuu Ilaahay ugu dhaaranhayaa? Alimaam Ibnul Qayyim raximahu allahu tacaala markuu ka hadlayey dhaartaas walcasr fasiraadeeda, zaman buu Alla ku dhaartay. Waa qaybta aynu soo dhaafnay oo hadda casarka la yidhaahdo. Dhaartu waxay tusin calaa cidami muqsami bihiga, ka lagu dhaaranhayo weynida uu leeyahay. Ilaahay wakhti buu ku dhaartay, kadibna wuxuu yidhi bini aadanka dhan, bini aadanka dhan, kabiirihim wa sagiirihim, kooda weyn iyo kooda yar, marba hadduu mukallaf yahay, kooda dumarkiiyo kooda ragga ah, Alla wuxuu yidhi zamankan ku dhaartay khasaaray ku jiraan. Khasaarahaas waxaa ka badbaadaya keliya ninka zamankiisa uga faa'iidaysta afar arrimood. Afar arrimood ninka zamankiisa uga faa'iidaysta ayaa khasaarahaas ka badbaaday. Haan isla tirino. Aliimaanu billaah. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu. Aliimaanu billah وعملوا الصالحات، العمل الصالح، التواصي بالحق والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والتواصي بالصبر. Afartaa arrimood qofka zamankiisa uga faa'iidaystay ayaa khasaaraha ka badbaaday. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay kamaalu linsaan, kamaalu lcabdi almuslim, shakhsiya almuslim alxasan xasana, qofka muslimka ahoo la leeyahay wuu dhammaystiran yahay, wuu fiican yahay, wuu toosan yahay, wuu hagaagsan yahay. Afar arrimood qofka laga hela ayay insaaninimada qofka muslimka ay ku dhammaystirmaysaa. Muhiimaddu ma aha inaad dhahdo aniga waxaa weeye Maxamed ibnu hebel baa la yidhaahdaa, aabbahay baa sheekh ahaa, ree hebel baan ahay. Ma aha muhiimaddu. Muhiimaddu waxaa weeye adiga shakhsiyaddaada inaad dhisto, wakhtiga intaad haysata dhexdeedana aad ku dhisto.
Kow, insaanka kaamilka aha wuxuu yidhi waa midka laga helo macrifatu alxaq, waa addoonka garta xaq. Xaqa maxaa weeye? Waa xuquuqda Allah jala jalaaluhu uu kugu leeyahay, waa ammaanadii ay rususha Ilaahay waday inaad xambaarto. Xuquuqda waxaa weeye makhluuqaadka Ilaahay ay kugu leeyihiin dhammaantood. Insaanka muslimka aha waxa laga rabo inuu sameeyo, hada huwa macrifatu alxaq. Insaanka muslimka aha waxa laga raba inuu ka tago, ka tagidda aad ka tagta, hada huwa alxaq. Qodobka labaad waxa weeye alcamalu bih, xaqi markaad ogaato inaad ku dhaqanto ood ku camalfasho wixii Ilaahay ku soo gaarsiiyo, Allah jala jalaaluhu uu kuu sheego inaad ku dhaqanto oo cid diin ahood maqasho. Muhiimaddu ma aha cilmi tiro badan, muhiimaddu ma aha aqoon tiro badan, laakiin ammaanadu waxaa weeye wixii ku soo gaadhay inaad aqbasho. Alimaam Ibnu Maalik raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: laysa alcilmu bikahrati addiraaya, cilmigu ma aha warin iyo aqoon tiro badan, laakiin wuxuu yidhi waa nuur Ilaahay qalbiga addoonka uu ku rido, qalbigiisuna uu aqbalo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qodobka saddexaad waxaa weeye tacliimuhu liman jahila bih, liman jahila canh. Xaqii adiga aad baratay, ku camalfashay, addoonka kale ee walaalka ah ee ka dhunsan ee agmarsan inaad u sheegto. Insaaninimadaada iyo muslimnimadaada iyo dhaqankaaga wanaagsan ma dhammaystirmayo inta waxa adiga aad jeceshahay ood samayn hayso walaalkaa aad la jeclaan hayso kana barayso inuu dhaqankaaga oo kale ka yeesho. Sariirta kaasoo horjeeduus ku jiifaa, markii la addimo nalkaas shidaa, musqushaad gashaa, waa soo weyse qaadataa. Weysadii markaad dhammaysatood qamiiska sixirtana nalkaad ku damisaa, waad ka soo baxdaa. Ha u malaynin inay tahay middaas ayada aha midda saxda ah. Insaanku wuxuu insaan ku noqon naftiisa uu hagaajinteeda ka shaqeeyo wakhtiga ka faa'iidaysigiisa, addoommada kale ee ku hareersan iyo bulshada uu ku dhex nool yahay inuu nuurkiisa iyo manaaficaadkiisa uu gaadho. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxaa weeye alsabru calaa tacallumihi wa camalihi wa tacliimihi. Xaqii lagu yidhi waa inaad aqbashaa, inay naftaadu ku sabirto barashada xaq, inay naftaadu ku sabirto ku dhaqanka xaq, inay naftaadu ku sabirto xaqa gaarsiinta aad gaarsiinaysa walaalaha ayaa la rabaa. Habeenka iyo maalinku waa nicmo nicamka Ilaahay uu noo sakhiray ka mid ah. Fii suurati Annaxl, oo suuratu nicam loo yaqaano, nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey markuu inoo tiriye, min baynihaa wuxuu inoo sheegay inay ka mid yihiin habeenka iyo maalinku. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa waalqamar. Waxaa laydii sakhiray habeenkii iyo maalinkii, qorraxdii iyo dayixii iyo xidigihii, dhammaantood idinkaa la idii sakhiray. Way idiin leelyan yihiin, waxay idinku leelyan yihiin inay isbabeddelaan. In habeenku uu inoo yimaado uu inaga tago waa nicmo, maalintu inay inoo timaaddo inaga tagto waa nicmo, inay inaga dhaqaaqi waayaan waa niqmo. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamah man ilaahun gayru allahi ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaamah man ilaahun gayru allahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Jiridda aynu ku jirno habeenka, mugdiga aynu ku jirno, oo Alla uu leeyahay wajacalna alleyla libaasan, waa raxmad Ilaahay. Waxaad ka warrantaan buu leeyahay Alla jala jalaaluhu habeenkii aad ku jirteen Aad nasan hayseen, shaqada aad ka nasan hayseen, jirkiinna aad u raaxaynayseen, haddii uu idinka tegi waayo. In jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan, hadduu Alla habeenkii ka dhiga mid joogto ah, waagii inuu baryaba waa diiday, qorraxdii waa soo bixi diiday, fajarkii waa dhalan waayey. Markaas ayaa la ogaanhayaa habeenka bixitaankiisu inuu nicmo ahaa. Waxaa garanhayaa habeenka bixitaankiisu inuu nicmo yahay qofka xanuunsan. Dhammaanteen iyo inta inaga maqanba intii xanuunsan Allaha caafiyo. Qofka xanuunsanee hurdadu ku yaraatay ayaa dareemaya habeenka joogitaankiisa iyo dherarkiisa culayska uu leeyahay. Waa la wada hurdaa, ma seexan karo, ma tukan karo, ma akhrin karo, habeenkii ma dhammaan hayo. Baynamaa adiga maanta aad haysato habeenkii oo dhinaca markaad saa u dhigto aad seexan, habeenkii oo dhaqso kaa dhammaan hay. Allah jalla jalaaluhu wuxuu leeyahay bal waxaad ka warrantaan hadduu habeenkii noqdo sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamada ka hor inuu dhaqaaqaba waa diiday. Yaa dukaamadii inoo furi, yaa inoo safri, yaa baashaal iyo wareeg aadi, matoosh baa la qaadan. Man ilaahun hayru Allahi yaatiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Allah jalla jalaaluhu waxaan ahayn oo iftiin keeni karaa ma jiro. Sida oo kale maalintii hadday joogta noqoto, man ilaahun hayru Allahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiih, yaa idii keeni oon Alla ahayn habeen dhexdiisa aad xasishaan ood raaxaysataan. Afalaa tubsiruun. Aayaadka Alle jalla jalaaluhu, makhluuqaadka Ilaahay khaasatan aayaadkiisa kowniga ah markii laynooga warramo, waxaa lagu dambaysiiyaa ima basar wa ima alcaql wa ima ulul albaab. Xikmada laga leeyahay waxaa weeye nicmadan Alla uu ina siiyey waxaa ka faa'iidaysan karo qofka aragtida leh, aragtida qalbiga aha leh, aragtida caqliga aha leh, aragtida iimaaniga aha leh. Ilaan insaanku meesha uu wax ka arko waa qalbiga, ma aha middaan indhahan tooshashkaan ma ah. Fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Habeenkii horaan ka soo sheekaynay kam min acmaa, meeqa indhala' baa caalim ah, meeqa indhala' baa xaafid ah, meeqa indhala' baa caabid ah, laakiin meeqa shantii indhood ayada u sidan tahay masaajidka Ilaahay ag maraya. Muhiimadda insaanku meesha uu nolosha iga ka qaato waa aragtida qalbiga ah. Marka waxaa la rabaa inaan ku baraarugno, Alla inugu baraarujinhayaa jiritaanka ay jiraan habeenka iyo maalinka, isbabeddelka ay isbabeddelayaan waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu ku nicmadaystay. Axibatii fillaah, wakhtigu iyo insaanku way isleeyihiin. Ibni aadamka waxaa weeye waa ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Innaga waxaynu nahay maalmo ayaynu nahay. Maalmo markay tagaan waxaad ogaataa qayb ka midaa tagtay. Alxasanu Albasri raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: ya bna aadam inamaa anta anfaas, kulamaa kharaja nafas dahaba bacduk, alxayaatu daqaa'iq wa hawaani. Ibni aadanow, adiga wakhti baa tahay, daqiiqada hadday tagaan adiga qayb ka mid ah ayaa tegey. Muhiimadda wakhtiga uu leeyahay waxaa garan doona ninka maanta ka faa'iidaysan waayey maalinka wakhtiga xisaabtiisa la iskorkood keeni doono. Allah jalla jalaaluhu wuxuu inoo soo guurinhayaa Oo uu inoo sheegayaa innagoo nool, kitaabkiisa Qur-aankana uu inoogu sheegayaa dadkii wakhtiga ka faa'iidaysan waayey aakhare marka ay tagaan say wakhtiga ugu calacali doonaan. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal. Maada yaquulu Allahu jala jalaaluh? Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Nin kasta oo daqiiqadihiisu ay wax ku dhaafeen, waxaad ogaataan axibatii fillaahi, wakhti mar laga dhargaa ma jiro. Kii ugu xasanaadka badnaa maalinka la isxisaabinhayo oy ugu horraysa naftu markay kaa baxaysa ka bilow qabriga iyo barsakha, yowmulqiyaama, xitaa jannada markuu galo, ilaan jannadu darajaad bay leedahay, nin walba zamankiisu waa ku yaraan doonaa. Nin walba zamanka uu haystay waa ku yaraan doonaa. Kii xasanaad samayn jiray wakhtigiisa wuxuu tamaninhayaa daqiiqadahaasi maxay kaaga go'eenood ugu dari weyday. Kii aan ka faa'iidaysanina waa kan istiraakha iyo qaylida samaynhaya. Muxuu leeyahay? Allow i celi, haan sameeya camal kii aan samayn jiray khayrkiisa, xasanaadka han badiyo. Lidaalika nabi sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu inoo sheegayaa laba nicmadood addoommada inay ku dhaafaan si fudud. Maxaa weeye? Alsixatu waalfaraaq. Way isku xidhan yihiin sidoo kale caafimaadka iyo firaaqada. Laba nicmo addoonka iska hela, isla hela, waa nicmaysan yahay, ha ka faa'iidaysto. Caafimaad inaad hesho, firaaqo hesho, firaaqo masaajidka Ilaahay intaad ku gasho 5 jus aad ku akhrin karto, firaaqo beytka Ilaahay aad ku aadi karto cumro iyo xaj, firaaqo waxaa weeye Qur-aanka Ilaahay aad ku akhrin karto, firaaqo diinta Ilaahay aad ku akhrin karto. Maca daalika caafimaad aad hesho. Labadaa nicmoba nabigu sala allahu calayhi wasalam alsaadiqu almasduuq wuxuu yidhi dadka si fudud bay ku dhaaftaa. Miyayna si fudud inugu dhaafaynin? Maqribkii haddaan tukannay, cishihii baa la taagan yahay. Kii masaajidka dhex fadhiyey waa dhex fadhiyey, laakiin adigii bannaanka u baxday, bal meeqa daqiiqadood baad maqdeen? Wakhtigaa xagguu aaday? Ma ka fikiri kartaa intaad bannaanka ku maqnayd maxaa adkaarood akhrisay? Ma ka fikiri kartaa intaad bannaanka ku maqnayd Qur-aan maad akhrinaysay? Mise adoo masaajidka hor taagan bay saacaddu kugu dhacday? Adoo biibita fadhiya may saacaddu kugu dhacday? Adoo xan ku jira may saacaddu kugu dhacday? Miyaynaa ku sifaysnayn nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq? Axibatii fi illaah, insaanku wakhti ma haysto. Insaanka muslimka ah wakhti ma haysto. Zamanku waa ku yar yahay, maalmuhu way ku yar yihiin, biluhu way ku yar yihiin, saacaduhu way ku yar yihiin. Laba nin oo aad qaali u ah ayaa maalin maalmaha ka mida kulmay. Fudayl ibnu Alcayaad raximahu allahu tacaala iyo nin saaxiibkiis ayaa waxay ku kulmeen meel qabri ah. Markay ku kulmeen ayaa wuxuu yidhi, haddaad ahaan lahayd ninka meeshaan ku jira, saaxiibkeenni hadda aynu aasnay, maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi, waxaan tamanin lahaa in la isoo celiyo liacmala hayra aladii kuntu acmal, liacmala saalixan. Waxaan tamanin lahaa in qabrigan layga soo bixiyo, isla markaas ayada aan sameeyo wixii awal aan samayn jiray ka duwan. Wuxuu ugu jawaabay, wakhtiga aad tamanin haysa hadda waad haysataa. Anigee adiga hadda waa nool lahay, ninka dhintay waa hebelkii saaxiibkeen ahaa. Isku xisaabi inaad nooshahay, adduunyadana aad joogto. Hadda wakhtigii aad tamanin lahayd in laguu celiyo ka faa'iidayso.
Culummada salafu saalix, axibatii fillaahi, zamanka waxay ku xisaabiyaan wax la yidhaahdo alkhaniimatu albaarida. Khaniimo waa taqaaneen, islaamku wuxuu u yaqaanaa waa xoolo lagu soo helo dhib iyo tacab iyo dagaal iyo naf la bixiyey. Khaniimatu albaarida salafu saalix waxay ku tilmaameen inaad hesho wakhti iyo caafimaad iyo firaaqa aad isla hesho, isla markaas ayada aad uga faa'iidaysato. Dhammaanteen haddaan daakirada dib u celinno, inteenna halkan fadhiya, ka 20 jirka ah, ka 30-ka ah, ka 60-ka ah, ka 70-ka ah, nin walba intii uu soo dhaafay waxay ku soo dhaaftay ka lamxil basar. Alaysa kadalik? 2023daynu shalay joognay, maanta maxaan joognaa? 24. Waxaa laga yaabaa kathiiru mina 24taas, 23dii siday ku soo dhaaftay asagoon waxba iska beddelin inay ugu dhammaato, hal xadiisa uusan baranin, hal abeenaa lilaahi tacaala uusan u soo istaagin. Maca daalika waxaynu sheeganhaynaa dhib iyo qaxar iyo rafaad iyo baahi iyo xanuun baan sheeganhaynaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaa la rabaa zamanka inaynu ku ictibaar ku waana qaadanno. Waxaa la rabaa inaynu ku waana qaadanno tagitaanka ay tegayaan asxaabtu. Waxaa la rabaa inaynu ku waana qaadanno isbabeddelka habeenka iyo maalinka. Waxaad ogaatiin in la joogo wakhtigii uu Nabi sal ly slam yidhi zamanku waa yaraan hayaa, waana isbeddelayaa. Sanadkii wuxuu noqon hayaa bil, bishii waxay noqon usbuuc, usbuucii wuxuu noqon maalin, maalintii waxay noqon saacad. Inaynu la orodno ayaa la rabaa, inaynu dhex soconno ayaa la rabaa, inaynu Ilaahay u run sheegno ayaa la rabaa. Doon baynu saarannahay, doonta aan saarannahay saacad baa ku xidhan. Sonkorta iyo dhiigga marka lagaa cabirayo midad ku xidhan oo hortaada taalood u jeeda dhiidh dhiidh dhiidhahaysa, saasoo kale saacad inoogu xidhantahay inagu socota.